Rabbilcaalamiin. Halkan waxaanu isugu soo baxnay, waxaanu nahay gaadiidleydii gobolka Togdheer ee la magac baxday Waafi Group. Laba qodob ayaanu halkan isugu nimi saaka. Kow, cabasho aanu ka cabanayno wasiirka tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale iyo shirkadda shidaalka ee gobolka Togdheer. Cabashadayadaasi waxay ku salaysan tahay dad muwaadiniina baanu nahay, dad baanu nahay cashuur bixiyaalah, waddanka xaq ku leh. Annagu ma nihin dad af reerood ku hadlaaya iyo af degaan midna ku hadlaaya. Waxaanu nahay dad gobolkay doonaana Somaliland ka shaqeeya, dad reer qaadayana ma nihin. Waxaanu midaynay gobolka Togdheer oo lagu xaman jiray daamo iyo reero. Tii waannu ka baxnay. Maanta xafiis baanu furannay, liisan baanu leenahay, cashuur baanu bixinnay. Taa inna lagu garab galo mooyaane in nala ragaadiyo waa nasiib darra weeye. Ninka wasiirkaana saddex jeer ayaanu isniri la kulma. Af buuxa waxaanu haynaa caddaynteedii oonu soo bandhigi doonaa inuu yidhi la kulmi maayo. Waa nasiib darro nin wasiira oo aanu dadkiisii nahay oo mas-uuliyadda oo annaga noo hayo oo annagu aanu doorannay inuu yidhaahdo idinla kulmi maayo. Waxbaba yaanuna siinin, Ilaahay wax bixiya, risqiga Ilaahay baa bixiya. Inuuna qanciyo oo yidhaahdo war wixii caynkaasay noqdeen waa nasiib darro. Taa dadweynaha reer Somaliland ayaa ka soo jawaabaya. Waxaan kale oo aan ku darayaa arrinta reeraha lagu saleeyey. Reero annaga nama qaadayaan, gaadiidley haddaanu nahay reera nama qaadayaan. Waxa weeyaan reerka gaadhiga la siiyey, anigoon odhanaynin magacaabayn, reerka gaadhiga la siiyey dee isagaaba isku dilaaya, reer isagaaba gaadhi isku dilaaya. Waxaa laga yaabaa reerka gaadhiga la siiyey in shan gaadhi a halkan uga shaqayn lahay, tusaale ahaan oo kale. Waxaan baaqayga marka kelmadda labaad soo noqonaya, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, cid kasta oo ay arrintaa aanu ka cabanaynaa ay qusayso oo danaynaysa. Waxaanu baaq u diraynaa inay arrintaa wax ka qabtaan oo dad xuquuqla baanu nahay, dad baanu nahay muwaadiniina. Annagu nabadgelyo darro ma wadno. Haddii loo fahmo inaannu nabadgelyo darro wadno iyo in cidi naga dambayso aanu siyaasadaysannahay, xaasha. Dad baanu nahay fikirkooda ku midoobay, walaalaah, isu iman kara. Ninkaa wasiirkaa mooye cid kastana markaan u geynay inaanu midownay way u cuntantay, laakiin isaga way u cuntami weyday. Halkaasaan ayaan anigu hadalkaygii kaga soo baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.